Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi soo galayso, taariikhduna waa 17-ka bisha May sanadka 2025. Barnaamijku waa kii saddexaad oo aan maanta idiin soo gudbinayo. Waan hubaa inaa si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu ku soo gudbinay barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaan idinkuga hayaa warar waaweyn oo goordhow soo baxay. Sirdoonka waddanka Turkiga ayaa faafiyey sawirro ay sheegeen inay gudaha Turkiga ku qabteen toddoba sarkaal oo dal weyn ka socda oo jaajuusiin ah, kuwaasoo jaajuusayay shirkadaha iyo goobaha muhiimka ah ee waddanka Turkiga. Haddaba sheeko la yaab leh oo ku saabsan arrinkaa iyo nimankan waxay ahaayeen, sida loo qabtay iyo qalabkii ay wateen, wixii oo dhan ayaa lasoo bandhigay sida warbaahinta Turkidu ay faafiyeen. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena caawa aan idinkugu soo gudbin doonaa Yuhuuddii dhexdoodii oo nagta iska dhigay. Waa tahay, waa taageerayaasha Netanyahu iyo dadka eheladooda looga haysto Gaza. Waa laysku bilaabay feer iyo haraatiya la iskala daalayaa. Sheeko la yaable iyadana waan idinkaga hayaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka caawa idinkugu soo gudbin doonaa maxaa natiija oo kasoo baxay shirkii madaxda Jaamacadda Carabta ee maanta ka dhacay Baqdaad. Madax noocee ah ayaa ka qayb gashay? Maxaa laga qoray sheekooyinkiisa? Iyana wixii warbaahinta Carabtu ay ka tiri ayaan idiin soo gudbinayaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo galayso. Barnaamijkuna waa keenii saddexaad. Waxaynu ku bilaabaynaa war cajiib ah oo Turkiga aada loo hadalhayo. Warkan shalay ma dhicin, maanta ma dhicin, laakiin dhowr maalmood ka hor u dhacay. Hadda ayaa warbaahintii waxaa lagu harqiyey sawiro Turkiga oo leh waxaan dalkayga ku qabtay toddoba sarkaal oo basaasiin oo jaajuusiin ah. Waxaa la yidhahdaa dubaad mustawa al aclaa la yidhahdaa, macnaha nimanka saraakiil sare oo basaasiin ah ayaa la qabtay. Haddaba markaan idintuso, warbaahinta Turkidu waxay sheegayaan Ankara waxa ay gacanta ku dhigtay, sirdoonka Turkigu wuxuu qabtay toddobo ajaanib ah, kuwaasoo lagu tuhumayo inay markaa ahaayeen kuwo basaasiin ah oo markaas dirayay warbixinno iyo fariimo wahmi ah dirayay. Ma ujeedaa? Nimankan waxay wateen qalab, waxay wateen alaab, baabuuray kiraysteen, qalab ay ku xirteen, waxay basaasayaan marka waddanka Turkiga. Marka waddanka Turkiga ha basaasaane, maxay marka basaasayeen? Nimanka basaasiinta ah ee wax basaasayay iyaguna waa lagu daba taagnaa. Nimankan Turkida ah waa niman imtixaana oo cajiiba waaye. Haddaba aan idin tuso gobolladii ay basaasayeen.
Oo ay shaqada ka wadeen, inta gobol ay shaqada ka wadeen oo ay wax ka basaasayeen ayaa Turkidii soo bandhigeen sirdoonkooda. Haddaba sidaad arkaysaan qariidada waa Turkiga, meelaha gudguduudan waa magaalooyinka dadkan ay ka shaqaynayeen oo ay basaasayeen. Dhammaantood waa magaalo dekada leh. Istanbul way basaasayeen, Yalova magaalo la yidhaahdo dekaday leedahay way basaasayeen, Borsa way basaasayeen, Izmir way basaasayeen. Ankara iyo meelahan dhexe ee Turkiga ima tegin. Intaa magaaloy basaasayeen waa magaalihii dekadaha aadka waxa uu Turkigu dhoofinayo, waxa uu kasoo degsanayo, hubkan iyo waxyaabahan qarsoodida ah ee maaragtay meelaha socda, meelaha wax laga farsameeyo waayaa lagu leeyahay meelahaas waaye. Marka waxay leeyihiin marka nimanka Turkida nimankan toddoba ninay ahayn waa qabanin. Marka nimanku maxay ahaayeen? Toddobadooduba waxay ahayn Chinese. U fiirsada marka, sawiro laga soo qaaday ayaan idin tusayaa. Sawirka ugu horrey sida aad arkaysaan waa nimankii oo mid ka mida xabadka dhulka loo dhigay oo gacmaha laga xiray oo halkaa lagu hayo. Mid labaad waa kan jaakada madow wata, waa Chinese kale, isaguna sidaasaa ciidanka u figeeyeen. Labo iyaguna waa kuwan saas loo xirxiray oo maaragtay ciidamada Turkigu ay qabteen. Marka sawirka kale ee cajiibka ah, baabuurtoodii sida loo qabtay. Gaarigan la calaamadeeyey ee dhexe waa gaariga uu watay ninkan madaxa cad ee Chineeska ah oo qalabka gaariga uu ku rakibnaa waaye. Qalabkaasaa ku rakibnaa gaariga. Gaariga marka waxaa ka hormaray gaari kale oo boliisku leeyahay oo dharcada iyo gaari kale oo boliisku leeyahay ayaa gadaal ka yimid oo dharcada. Kadibna qoryo ayaa, hub ayaa lagu qabtay gaarigii, waa laga soo dejiyey, waa la qabtay. Ninkii kale ee isaguna labadan gaari ee cadcad mid ayay soo qabteen, waa boliiska iyaguna. Nin kale oo Chinese ayay iyaguna soo qabteen. Sawirkan kale wuxuu muujinayaa qalabka ay gaariga ku rakibteen, gaariga garab qalabka ugu rakibnaa. Ninkan gaariga markuu soo kiraystay oo qalabka meesha dambe ku rakibayay ayaa kaamirooyinka sirdoonka way la socdeen, sawiraa laga sii qaaday, sawirkiisaa la hayaa. Marka ninkan waa nimanka sirdoonka Turkida, iyaguna nimankan way daba socdeen. Marka markii dambe, sida hadda aad arkaysaan, mobilka ay wataan magaalada kuwa kale wuxuu kusoo dirayaa fariimaha gaarigan qalabka ku rakiban yahay. Gaarigan ayaa isaguna fariimaha sii kala diraya, ma ujeedaa? Marka waxay leeyihiin annaga mana la gaadi karo, Turkiyana la yidhaahdaa, sirdoonkeennu waa kuwa ugu sarreeya caalamka. Hadda ka horna niman waxay qabteen Iiraaniyiina, waxay qabteen niman Israa'iiliyiina. Waddankaas wuxuu soo galo wax basaasaya hilfee u qaadayaan. Haddaba maxay basaasiinta tirada intaa la eg waddan walba ugu soo diraan Turkiga? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Turkiga wuxuu noqdaa lagu leeyahay dowladaha ugu khatarsan ee sameeya diyaaradaha drones-ka. Hadda Hindiya waxyaabaha lagu baabiyey, nagta looga saaray diyaarado waxaa ku jiray Turkigu leeyahay. Marka waxyaabaha la basaasayo Turkiga, hubkan meelaha uu u kala diro, dekadaha, waxa kan waxaas ayaa maaragtay shirkadahan say u shaqeeyaan, inta injineero ku jirta gudahooda suu yahay, waxaasaa la basaasaya. Marka dad kale waxay leeyihiin marka waxaa meeshan ku jira nimanka Chineeska oo la qabtay, sax miyay noqon kartaa inay China u basaasayeen? Mayay leeyihin, waa dhici kartaa, laakiin ma dhici, ma suuragal ma ahan inta badanay leeyihin. Haye, waxay leeyihiin nimanka basaasiinta ah qaar waa hadda tusaale waxay usoo qaateen, waxay idhahdeen Faransiiska oo kale inuu ku basaaso markuu rabo niman Faransiisa maa lagu soo diraa? Maya, inta badan waxaa la isku dayaa wax kale oo shaqadii qaban kara in lagu soo diro. Afrikaan, Congolese iyo meelahan jooga iyo Moroccan iyo Tunisian iyo Algerian iyo waxa kale usoo diraa. Marka waxay leeyihiin toos looma dhihi karo nimankanu China u basaasiyeen, waxaa laga yaabaa inay qolo kale ku xirnaayeen.
Waxaa nimankan aada u basaasa oo ay isdaba taageen Israa'iil. Marka laga yaabay leeyihin Israa'iil inay Chineskan soo karaysatay. Midda kale waxaa leeyahay Chines oo ka baqaya dagaalka saddexaad ee adduunka, isaguna inuu dowladaha halista ku ah uu iska basaasayo hubkooda iyo waxa kan iyo say u shaqeeyaan, iyo lacalla haddii dagaalku qarxo neetay ku jirtaa Turkiga oo meelaha la isfara saaraya ay soo geli doontaa. Marka inuu Chines ah laga yaabaa. Marka faahfaahinta weli ma soo saarin intaa ka badan nimanka sirdoonka ee Turkiga ah, laakiin waxay sheegeen nimanku inay Chines ahaayeen, qalab la yaab leh. Marka qalabka see lagu soo geliya Turkiga? Marka waxay yidhahdeen warbaahintoodu mar ay ka hadlayeen, waxay yidhahdeen qalabku waa qalab furfuran waayo, marba qayb ayaa lasoo gelinayaa, qaybaa lasoo gelinayaa, kadibaa marka laysku rakibayaa. Qalab yar oo qofku jeebka ku qaadan karo, wax iska caadiya, boorsooyinka yaryar lagu soo ridi karo, adiga uun si aan loo soo farsameeyaa waa lasoo gelinaa. Mirba midba meelaa laga keenaa, boorso ka timid xagga, mid xagga ka timid. Marka dambe isu yimaadaan qalabkii, marka gudaha lagu rakibaa lagu leeyay. Marka waa sheeko la yaab leh, adduunkan waa layswada basaasayaa, sheekooyin cajiib ahaa ka socda. Waayahay, marka waxaan gelaynaa, waxaa noo soo socdaa Yahuuddii oo feer iyo haraati nagta isaga dhigtay maad oo laysgaraacay. Sheekaal idinkaga hayaa iyo video. Laakiin waxaan gelaynaa shirkii madaxda Carabta ayaa kusoo gabagaboobay maanta magaalada Baqdaad. Baqdaadaa qabanaysa shirka. Baqdaad dee laftirkeedu meel iska sahlan maaha, allo sahla iska tahay, laakiin hadda ammaankeena waxay waa fiican yihiin leeyihin. Marka madax fara badan ma tegin, mid walba wakiiloo dirsaday, marka laga reebo amiirka Qatar. Uu fiirsadayaa amiirka Qatar, madaxweynaha Masar, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Falastiiniyiinta. Wax madaxa nimankaasaa aad tagaa la leeyahay oo meesha joogay. Inta kale wakiilay soo dirsadeen. Sacuudiga ha dhihin, Imaaraat ha dhihin, maaragtay, waxaan Khaliijka oo dhan ha dhihin, wixii oo dhan. Marka wax madaxa xaggaa jooga, xataa boqorkii Urdun ma imaan, ra-iisul wasaarihiisuu soo diray. Dad badanaa marka meesha waxbaa adiga cabsiyaa jirtay. Xataa Axmed Al-Sharac oo la casuumay ma tegin, wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa tegay oo isagu wakiil ka ahaa. Haddaba marka dhowr qodob oo muhiimay soo saareen, saddex ayay soo qaadatay Aljaziira. Markaa idiin soo koobo, midda koowaad arrinta Gazay aada uga hadleen. Marka waxay yidhaahdeen qaraaradii ka soo baxay Qaramada Midoobay waa inay ilaalisaa iyo golaha ammaanka Israa'iil. Israa'iil si caday u diiday waxaas. Carabtan marmarka qaar waxay isleeyihiin dadka wax falaqaynaya, war ruuca kan mahurday ku jiraan. Israa'iil gole ammaan way diiday, maxkamadii way diiday, wax kasta way diiday. Nimanka kan waxa ay gadaal noogu celinayaan maxaa? Nimankan hadday gaajaysan yihiin, haddaa cuntadii loo diiday, albaab kasta laga istaagay, duqayn lagu wadaa, dhibaatadooda maalintii 100-aa dhimatay, 150-aa leeyahay. Marka maxay nimankan ha ilaaliso Israa'iil, kan ha ilaaliso shuruucda caalamiga, ha ilaaliso kan, ha ilaaliso ee Gaza, maaragtay, maamulka Falastiiniyiinta meel hoos tagta ha laga dhigo, ha la sameeyo. Sheekooyinkaas maa loo joogaa. Waxay sidoo kale ka hadleen arrinta ku saabsan Lubnaan. Waxay yidhahdeen Lubnaan waa taageersannahay inay awoodeedii iyo maaragtay qarannimada waddankeeda hal dowladdu gacanta ku dhigto, macnaha Xisbullah meesha inay ka baxdo, dowladdu maamusho oo waddanka dhan. Okay, Suudaan waxay yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay in maaragtay wadatashi la sameeyo, dowlad shacabku soo doorteen la dhiso, maaragtay, si markaa hawshaa loo sameeyo. Haye, Suuriya waxay yidhaahdeen in maaragtay mushaawaraad badan la sameeyo, la tashiyo badan, dhinacyada kala duwan laysu keeno, si fiican maaragtay ee faragelinta laga dhaafo Israa'iil, duqeymaha iyo dhibaatada ay ku hesho halkaana ay joojiso. Waxyaabahaas adiga alla soo qoray. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin wax naf leh oo meesha kasoo baxa male, waa un in Baqdaad kulankii 34aad ee Jaamacadda Carabta in lagu qabtay keliya ayaa laga rabay. Xataa raggii waaweynaa Jaamacadda Carabta iyo wax tegay male. Marka nimankan ayaa tagaa leeyahay, Masar iyo Qatar iyo, laakiin inta kale maysan tegin, wax tegay male. Qadar xayeysiisa kadib Yahuuddii isgaraacaysay ayaynu gelaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park.
Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadi soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybta waxaynu kusoo qaadanaynaa taageerayaasha Netanyahu iyo dadkii eheladooda looga haystay Gaza ayaa qoorta isla galay. Waa la isqabtay, beerkaa la iska tumay, waa la isgaraacay. Waxa qayle ka yeeraya Yuhuuddii, waxa walaahood ka yeeraya waa yaabaysaa. Dhagaha la iska garaacay. Waxaana leeyahay waa markii labaad maanta ay isgaraacayaan, beerkaa la iska tumay. Marka ay istusoo qayladoodii iyo waxaa ka dhex qaylinaya Yahuudi say isku ninkii Netanyahu iyo taageerayaashiisii hadda la maraa. Netanyahu haddii la arko aba la feenanaa lagu leeyahy. Aan aragno. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay marka mudaaharaadyo kaleoo waaweynaa socda Talaabiib, meel kasta dadkii waa qaylinayaan, safqo iyo heshiis waa in la gaara ay leeyihiin. Waa meesha dhibaataa ka socota. Marka waa arki doonaa wixii warar ee soo kordha. Weli wafdigii Israa'iilna wuu joogaa layiri Dooxa. Wax natiija oo hadda oo cusub oo soo baxayna ma jiraan. Wixii warar ee soo baxana waa arki doonaa. Barnaamijkayga caawa intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddii aad barnaamijka ku cusub tahayna, hayloobin subscribe inaad ka samaysato YouTube-ka, Facebookana follow garey, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.